Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Ruushka wuxuu sheegay in Ingiriiska khubaro ka tirsan iyo qolo ka tirsan sirdoonka Ukraine ay isku dayeen inay ka afduubtaan diyaarad dagaal oo halis badan. Sidee marka diyaaraddiisa loo afduubanaa? Ma diyaarado kalaa la kiciyey? Ma la qasbay? May. Wuxuu leeyahay waxaanu haynaa caddaymo ay kula soo xiriireen duuliyayaasheenna, iyagoo usoo bandhigaya lacag gaaraysa $3 milyan duuliyaha in la siinayo, sidoo kalena dhalasho waddan Yurub ah la siinayo, diyaaraddana inuu soo kaxeeyo oo uu la soo gooyo markii uu soo qaado diyaaradda, iyadoo weliba gantaalaha ay raadinayaan qaabkay u samaysan yihiin, iyadoo ay ku rakiban yihiin wixii oo dhan, inuu inta soo qaado ka dejiyo waddan Yuruba. Weliba waxaa la sheegayaa saldhig ay ku yaalla Romania in la qorsheeyay in lagu dejiyo. Laakiin Ruushka waxay leedeen miidiyaha loo soo bandhigay cadaymihii, fariimihii ay soo direen. Waxay leeyihin saa u malaynayseen ma ah duuliyaasha Ruushku, saa u malaynaysiin ma ahane. Ogaada, wax walba oo aad keentaan waa kuwan ceebtiinna, inaad diyaaradeenna afduubataan, qalabkeenna afduubataan oo laaluushtaan oo lacag siisaan duuliyaasheenna, aad ku sasabataan lacag millions dollara iyo maaragtay dhalashaan ku siinaynaa. Waxaas ma jirto. Laakiin Ruushkuu ka digayaa, wuxuu leeyahay tani hadday maba dhicin bee, hadday dhici lahayd dhegihiinaa qaaci lahaa yuu yidhi. Haddii diyaaradaan leeyahay Yurub la geeyaa, meesha ay taalla iyo waxa joogoo dhanaa cirka marsiinayo, ha ku fakarin inuu dhahay taas. Marka sheekadaasu aaday u kululaatay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Ruushka ayaa waxaa la sheegay inuu fashiliyey, sida uu yidhi, iskuday ay sameeyeen Ukraine iyo Britain, taasoo ay ku doonayeen inay ku afduubtaan diyaarad military oo Ruushku uu leeyahay. Haddaba hay-adaha ammaanka federaalka Ruushka ayaa sheegay maantoo Talaado ah inay fashiliyeen iskudayga Ukraine iyo Britain ay ku doonayeen inay ku afduubtaan diyaaradda MiG 31 oo markaa uu ku xiran yahay gantaalka la yidhaahdo Kinzhal, kaasoo ay aada u raadinayaan reer galbeedka inay ogaadaan waxa uu ka samaysan yahay. Waa gantaal diyaaraduhu ay soo ridaan oo markaa dhawaqiisa iyo codkiisuna ay aada u kala horeeyaan oo casri ah. Dhanka kale waxaa la sheegayaa inay markaa isku dayeen inay 3 milyan siiyaan oo doolar duuliyaasha diyaaraddaas si ay markaa usoo dejiyaan meel ay NATO leedahay oo ku taala dhanka iyo Romania, saldhig la yidhaahdo Constanta oo markaa koonfur bari ee Yurub ku yaala. Diyaaradda marka lasoo afduubo halkaa in la geeyo ayay ahayd. Arrintan waxaa ka wada shaqeeyay wasaaradda difaaca Ukraine iyo khubaro ka tirsan Britain, laakiin Ruushka waxay sheegeen arrinkaa inay fashiliyeen. Waa tahay marka adduunyada waa saasay socotaa, adoo taagana maaragtay lagu kala gadanaya, waa lagu habaynaya. Dhibaatadaasaa marka socota. Masaarida ayaa sheegtay wafdi heerkiisu sarreeyo inay u diri doonaan Gaza. Xamaas oo iyaduna ka fakaraysa waxa ay doonayaan iyo waxa ay halkaa u imanayaan kooxdan Masaarida ah maxay tahay, iyo Israa'iil oo durbaba soo dhoweysay oo tiri gala. Xamaas way shakiyeen. Masar wafdi heer saraan soo diraynaa, Israa'iil haddaahinina ee gala. Meeshan maxaa la basaasi rabaa? Maxaa meesha socda isleeyihi? Sheekada adduunyada wax la Aamina male, cid is aaminaysaa adduunkan ma jirto. Nimankii Masaarida marka iyaga keligooda ku dhawaaqay, waxay yidhahdeen wafdi heer saraa u diraynaa. Shaqada uu halkaa u tegi doono dhowr arrimood ay yidhaahdeen. Kow, xabadjoojintii in lasii xoojiyo. Labo, u diyaargarowga wejiga labaad ee heshiiskii la gaaray. Saddex, dibu dhiska iyo arrimahaas. Xamaas marka waxay taagan yihiin Gaza dhexdeeda maa looga hadla arrintaas? Wafdi waxaa jira wadahadallada noo qaabilsan oo Qadar jooga, marba meeshay rabaan taga oo dadka kula hadla. Nimanka heshiiska soo gaaray aawa oo mar walba Qaahiro taga, Dooxa taga, Turkiga taga, Khaliil Al-Xayya iyo raggiis. Marka meeshan maxaa laga soo doonayaa? Ujeeddada halkan loo soo galayaa maxay tahay? Wafdigan maxay tahay? Marka waxaa meesha ka socda shaki weyn iyo arrimo badan, inkastoo Xamaas aysan weli diidin oo aysan tiri nooma imaanayaan.
Haddana shaki badan inuu jiro ayaa halkaa laga muujinaya. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saaka waxay leedahay wafdi Masaari ah oo ballaaran ayaa waxay tegayaan Gaza si ay markaa u lafaguraan qorshaha wadada nabadda, dibudhiska iyo weliba arrimaha amniga iyo sidoo kale maamulka la samayn doono dagaalka kadib iyo qaabka loo samaynayo. Marka waxay leeyihin, annagu waxaan rabnaa inaan reer Gaza soo aragno, odayaashooda, ragga kale Xamaas meesha u jooga, wixii oo dhan inaan arrimaha kala hadalnaa rabnaa, maamulka meesha laga dhisahayo Xamaas sida ay u arkaan, sidoo kale arrimo kale, arrimahaas oo dhan ayaan meesha u tegaynaa leeyihin. Marka Xamaasna way shakisan tahay, dhanka kalena weli waa diidna ma dhahayso, laakiin waxay leeyihiin maxay naga soo doonayeen? Hadday wada hadal rabaan qolaaba noo qaabilsane, may la hadlaan, annagu waxbaa nagta ka saarna ay leeyihiin. Marka sheekada halkaasee bare. Marka Masaaridii marka waxay leeyihiin wafdigaa ballaaranaa direynaa. Waxyaabaha shakiga keenay waxaa ka mid ah Israa'iil wax kasta oo u dhaqaaqa Gaza way diidaa, laakiin Masar markay tiri xagga socda leeda, marka waxaa shaki geliya Xamaas, nimankan waa iska warqabaa, waxbay raadinayaan maahan. Waa kaas, hawshaas halkaasay maraysaa. Marka hawshaas marka halkaasay marka maraysaa. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad, Maraykanka waxaa leeyahay wuxuu doonayaa inuu saldhig ciidan ka samaysto meel Israa'iil iyo Gaza u dhaxaysa, inuu saldhig weyn ka sameeyo. Inkastoo saldhiggan tafaasiil badan aan laga bixinin military, haddana Maraykanku waxay leeyihiin waxa uu hoy u noqon doonaa oo markaa kusoo hiran doonaa ciidanka Gaza tegi doona ayaa halkaa maaragtay saldhig looga samayn doonaa. Maraykankaana saldhiggaa iskale. Marka hawsha halkaasay marka maraysaa leeyahy. Haddaba mar kale aan idintusoo jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay Maraykanka wuxuu qorshaynayaa inuu samaysto saldhig military oo ballaaran ama oo weyn inuu ka sameeyo xuduudka Gaza, sida ay faafiyeen qaar ka mida warbaahinta Yuhuudda ama Cibriga ah, kaasoo markaa la sheegayo in dhowr arrimood oo muhiim ah uu Maraykanku ka leeyahay halkaa, sidii loo sii xoojin lahaa amniga iyo waxa ka socda ee Gaza sidii wax looga qaban lahaa. Marka Maraykanku waxay leeyihiin saldhigaasu waxaan ugu talagalnay saadka iyo waxyaabaha iyo gurmad hadday u baahdaan oo dhibaata la kulmaan ciidanka nabad ilaalinta ee tegi doona Gaza iyo waxaasaa ugu talagalnay leeyihiin. Sidoo kalena waxay leeyihiin in laga ilaaliyo Israa'iil. Muhiimadda ugu weyn marka maxay tahay? Israa'iil ways ilaalin weys. Waxaa laga baqayaa haddana mar kale tii ku dhacday 2023-kii oo kale inay ku dhacdo. Marka Maraykanka wuxuu leey annagaa markaan idin waardiyeynayn, iska jooga, xuduudkaa saldhig ka samaysanayaa, mar dambe Xamaas qolo iyo wax dhankan oo idinkaga soo gudbayaan. Nimankii cabsiyaaba dishi maaba dhaqaaqi karaan.